Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland uga digay in shakhsiyaada gaara gacanta loo geliyo soolarkii leydhka ah ee Imaaraadku ugu deeqay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay inaanu jirin xeer gaar ah oo jideynaya in xukuumadda iyo shirkado gaar loo leeyahay ay wada maamuli karaan hantida qaranka, balse dowladda waajibkeedu tahay dhowrista iyo dardargelinta hantida qaranka. Gudoomiyaha ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in mar hore cid gaara gacanta u gelisay warshadii leydhka ee Berbera, isagoo shacabka Somaliland xasuusiyey sidii ay ku dhacday wareejintii shirkadda leydhku.
Hayeeshe anagu qodobkaanu ka leenahay eenu horena uga hadalnay waxa weeye, ma muuqdo doorkii bulshadu ay ku lahayd, bulshada danyarta ah doorkii ay ku lahayd ama ay uga faa'iidaysanaysay serviska loogu deeqay ma muuqdo. Xukuumaddu ilaa haddana waxaad mooddaa inay majara habowsan tahay sidii tii horeba ee warshadii leydhkii horeba loo wareejiyey ee gacmo dadweyne gacanta loogu geliyey. In yar haddaynu dubu milicsano amaan bulshada la wadaaga xasuusta, sanadkii 2015kii ayay ahayd markii lagu wareejiyey qoladan hadda maamusha ee warshadda leydhka gacanta ku haysa. Wakhtigaa waxaa bulshada loo sheegay, waxaa xusid mudan, anigu beriga ah waxaan ka mid ahaa maamulkii lagala wareegay warshadda leydhka. Wax dokumentiya u caddaynaya hantigaa qaabkay ula wareegeen nimankaasi xukuumaddu namay soo gaadhsay wakhtigaa, waxaana nalooga sheegay afka.
Gudoomiyaha ayaa xukuumadda u soo jeediyey in dib gacanta loogu soo celiyo hantida qaranka loogu deeqay, isagoo sheegay in loo qoondeeyo qaadhaan lacageed oo lagu dayactirayo qalabkan si bulshadu ay uga faa'iido, islamarkaasina uu qaranku u manaafacsado. Waxaana gudoomiyaha Wadani ee Saaxil uu shacabka Berbera u soo jeediyey inay ka hadlaan arrintani kana dhiidhiyaan.
Bulshada reer Berberaadna waxaan ugu baaqayaa, xaq baa u leediina ka hadla waxa aad leedihiin oo dowladdu doorka aad ku leedihiin, xaq baa u leedihiin ka hadla baan idin leeyahay. Run ahaantii guddiyada arrimaha bulshada iyo dadweynaha reer Berbera dhammaantood iska kaashadaan wixii ay xaq u leeyihiin si salmiya oo shuruucda waafaqsan dowladda ha u weydiiyaan oo waxa weeye ha u xaqiiqada ha raadiyaan.
Wareejinta hantida qaranka lagu sameynayo. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.